Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa xogta dalka. Ku soo dhowaada warar falanqeyn iyo warbixin aanu halkan ku sameyno kuna falanqeyno waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alla weyn raalli ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiran oo waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa xogo dheeraad ah oo laga helayo qaraxii ka dhacay Blue Sky magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa xogo ku gadaaman qaraxaasi iyo sida uu markaasi ismiidaamiyihii qaraxa fuliyey uu markaasi noqday weerarkaasi sida uu u geystay. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alla weyn raalli uu ka noqdo dad goobjoogayaal ah oo amuurtaasi ka hadlay. Sidoo kale barnaamijkan waxaanu ku jejeexi doonaa damaca Khaatumo waxa uu markaasi furo u noqon karayaa doodda gobolka Banaadir iyo Hiiraan. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alla weyn raalli uu ka noqdo warbixin aynu amuurtaasi ku jejeexi doonno, annagoo isbarbardhigi doono doodaha ka imaanaya Banaadir iyo Hiiraan marka loo qiimeeyo madaxtooyada ku qaabilitaankii lagu qaabilay Khaatumo. Gobolkaasi Shabeellaha Hoosene waxa ay sheegeen maamulkoodu inay diyaariyeen ciidamo deegaanka ah oo la diriira ururkaasi Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaane soo dhowaada daawade. Halkan waa xogta dalka. Ha ilmaamin inaad leegareyso si aad noogu soo biirto. Sabskraibe inoo saar oo gambaleelka fura daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkayaga. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawade. Waxaynu ku bilaabi doonaa xog markaasi ka cusub qaraxii xalayto ka dhacay maqaayadda Blue Sky. Qarax ismidaamin ayaa xalay abbaara 9kii fiidnimo ka dhacay maqaayadda Blue Sky ee Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa wakhtigii uu dhacayay waxaa maqaayadda Blue Sky ku sugnaa dad badan oo halkaasi ku caweynayay, kuwaasoo isugu jira dhalinyaro iyo odayaal. Dadka qaraxa ku dhintay ee la xaqiijiyey ee Muqdisho lagu aasay waxaa ka mid ah agaasimihii Somali Cable TV Cabdilfataax Nuur Macalin Qays, Allah u naxariisto. Marxuumka ayaa goor dhoweyd markaasi la aasay. Waxa uu ka mid ahaa wariyaasha markaasi muddada soo shaqeynayay ama ka howlgalayay Muqdisho. Si kastaba xaaladda noqoto, qaraxaasi ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya waddo howlgallo militari oo ka dhan Al-Shabaab, iyadoo shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho ku soo dhoweeyey ciidamo horleh oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Burhaan Diini oo ah agaasime idaacadda la yidhaahdo markaasi Kulmiye ayaa la hadlay VOA-da isagoo dadka halkaasi jooga ka mid ahaa, wuxuuna sheegay in ninka isqarxiyaha ah ama ismiidaamiyaha uu soo dhex galay dadka, kadibna uu isku qarxiyey, islamarkaana uu jugtiisa cusleed. Meesha waxaa ka dhacay indhaha uma dhammaystiri karin, dadku way daadsanaayeen oo meydka iyo dhaawaca lama kala garan karaynin. Qaraxa gees ilaa gees uu saameeyey, ayuu yidhi agaasime Burhaan Diini. Sidoo kale wuxuu sheegay in maqaayadda uu xalay qaraxu ka dhacay uu marar horena markaasi uu sidaan oo kale uga dhacay, islamarkaana ilaa iyo laba iyo saddex markaasi jeer bartilmaameysadeen kooxaha argagixisada. Waxaa aniga iyo bahda markaas aynu shaqo wadaagga nahay aan murugada iyo tacsida la wadaagaynaa ehelka Cabdilfataax Qays oo isagu markaasi qaraxaas dadkii ku dhintay ka mid ahaa. Geesta kale, qoraal xalay ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa iyagu markaasi si kooban hordhaca ay ugu hadleen qaraxaasi, iyagoo sheegay in dhaawacyo kooban iyo markaasi gerida waryahaasi ay jirto, sida markaasi booliiska Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen. Soomaaliya waxaa markaasi sii kordhaya maamul sameynta ama maamulada markaasi ku soo biiraya federaalka. Khaatumo damacoodu miyuu furo u noqon karayaa haddaba doodda ka imaanaysa Banaadir iyo Hiiraan? Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wuxuu la kulmay madaxda sare ee dowladda federaalka. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood wuxuu dhaliyey laba aragti. Mid waa inay jirto fursad lagu sii ilaalin karo midnimada Soomaaliya, midna waa inay dadka deegaankaasi doonayaan inay noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland labadaba. Tan iyo markii hogaamiyaha Khaatumo uu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa xoogeystay wararka la xidhiidha ama la xiriira raadinta inay noqdaan maamul gaar u taagan oo aqoonsi ka haysta dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Taas oo markaasi u baahan oggolaanshiyo xukuumadeed iyo mid baarlamaan. Ka hor dagaalkii Laascaanood ayay dhowr jeer muujiyeen inay u baahan yihiin inay noqdaan maamul goboleed gaar ah. Si la mid ah Khaatumo, waxaa iyaguna wakhtiyo kala duwan muujiyey sida inay rabaan inay noqdaan maamul goboleed gaar ah Banaadir iyo Hiiraan, gobolladaasi oo iyaguna markaasi bannaanka iskeenay ama muujiyey amuurta ku gadaaman doonitaankooda. Dowladdii madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa Hiiraan ka dhigtay laba gobol. Waxaa jiray wakhti fog kooxo u ololeeya dhismaha Banaadir State iyo Hiiraan State, kuwaasi oo kala jooga gudaha iyo dibadda. Madaxdii iskaga dambeysay Villa Soomaaliya ayaa dhowr jeer la horgeeyey labadaasi mashruuc, laakiin hoos ayay iskaga dhigeen marka laga hadlayo Muqdisho. Waxaa lagu ballamay in maqaamka caasimadda lagu qeexo dastuurka loo diyaarinayo dalka. Laakiin ra'yi ururin uu maamulka gobolka Banaadir ka sameeyey dhowr boqol oo kun oo qof oo ka mid ah shacabka caasimadda dabayaaqada sanadka 2017 ayaa muujisay inay dadkeedu rabaan in Muqdisho noqoto caasimad ku dhex taalla maamul goboleed la yidhaahdo Banaadir. Muqdisho oo dadkeeda lagu sheego tiro 4 milyan ka badan ayaa wax matalaada ku lahayn labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin middaasi waxaa dadkeeda uga muhiimsan inay noqoto maamul goboleed gaar ah oo madax bannaan amni ahaan iyo dhaqaale ahaan. Hiiraan State waa dood kale oo iyaduna soo markaasi taxneed tan iyo 2010kii, xilligaasi oo uu xukunka hayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Beledweyne oo xarun u ah Hiiraan waxay ku jirtaa lixda magaalo ee maanta ugu dadka badan Soomaaliya. Dadka reer Hiiraan inkasta oo dhexdoodu waxyaabo badan isku diidan yihiin, haddana aragtida ah inay noqdaan maamul goboleed gaar ah ayaa dhexdooda ka ah fikir caafimaad qaba. Doodda Hiiraan State ayaa dhowaan la hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu tegey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, balse madaxweynuhu ayaa sheegay inuu dalbaday in doodaha siyaasadda dib loogu dhigo, taasi markaasi lagu xurmeeyo lagana wada hadlo dagaalka keliya, kaasi oo markaasi madaxweynuhu diiradda uu saarayey, iyadoo la sheegay in dalabkaasi ay ka dhageysteen oo ay ka aqbaleen xubnihii markaasi Maxaas joogay. Imaatinka hogaamiyaha Khaatumo iyo damacooda maamul doonka ah ayay dad badan qabaan inay dib u soo cusboonaysiin doonto damaca reer Hiiraan iyo midka reer Banaadir ee wakhtiga fog lagu raadinayo maamulada gaarka ah. Waxaa dowladda dhexe ee Soomaaliya hortaalla inay kiiskan isku il ku fiiriso, maadaama saddexdaba ay wakhti fog soo taagnaayeen. Xogta dalka ayaa si toos u daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Hilmaamin inaad leegareyso, aad sheergareyso, aad la wadaagta saaxiibadaada. Dagaalka wejiga labaad ee Soomaaliya ka curtay waxaa markaasi ku soo biiraya gobollo kale oo dheeraad ah. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxay shaaciyeen inuu diyaariyeen ciidan deegaanka ah oo la dagaalama ururkaasi Al-Shabaab. Siduu ka dhawaajiyey maamulka gobolkaasi Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dadka deegaanka ee Macawisley ayaanu diyaarinay, kuwaasi oo markaasi si weyn qayb uga qaadanaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dhowaan la filayo in xooggiisa uu ka bilowdo gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Maxamed Ibraahim Barre waa guddoomiyaha gobolkaasi Shabeellaha Hoose, wuxuu sheegay in ciidamada federaalku ay fursad u tahay inay la shaqeeyaan dadka deegaanka oo hubaysan, kuwaasi oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay sameynayaan. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayuu tilmaamay in Al-Shabaab khasaare xooggan lagu gaarsiiyey, isagoo arrintaasi ku sifeeyey wada shaqeynta ciidamada iyo shacabka. Guddoomiye Maxamed Ibraahim ayaa sheegay in qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ay iskaga kala gudbaan Al-Shabaab marka uu culays xooggan ka soo garo deegaanada ay kala joogaan, balse ciidanka dowladdu ay dhowr jeer duqeyn iyo weeraro markaasi ku qaadeen. Qorshaha duulaanka deegaanada ay weli Al-Shabaab ka joogaan gobolka Shabeellaha Hoose ayuu Maxamed Ibraahim Barre sheegay inuu yahay mid diyaarsan oo dhowaan lagu dhaqaaqi doono si loogu qabsado. Waa sida uu markaasi hadalku u dhigay maamulkaasi. Legarey oo sheergarey daawade adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Nagu soo biir daawade, halkan waa xogta dalka.